Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka tartan cilmiyeedka ee TV-ga Somali Cable oo xiliyadan oo kale aad daawataan. Barnaamijkeenna oo ay ku tartamaan 17-da degmo ee gobolka Banaadir ayaa geli doona wareegiisii saddexaad ee tartanka, waxaana maalinkii shalay ahaa si rasmi ay noogu soo gabagaboobay, sida daawaneyseenba, wareegii labaad oo ay usoo baxeen ilaa iyo sideed degmo. Haddaba sideeddaasi degmo ayaan maanta waxaan ku malansannahay xarunta dhexe ee TV-ga Somali Cable inaan ku qabanno isku aadka degmooyinkaasi oo u gudbay wareegga saddexaad ee tartanka. Haddii aan dul maro degmooyinka wareegga saddexaad ee tartanka usoo gudbay, waxaa ka mid ah degmada Shibis, Shangani, Kaaraan, Wadajir, Hilwaa, Boondheere, Xamar Jajab iyo degmada Yaaqshid. Sideeddaasi degmo ayaan rajaynaynaa inay isku aadkooda maanta si rasmi aan u sameyno, kadibna waxaan gudageli doonaa tartankeenna oo inoo bilaaban doona maalinka Sabtida oo bisha Ramadaan ay tahay 20. Nasiib wacan ayaan degmooyinka wareegga saddexaad usoo gudbay u rajaynaynaa, waxaana sideeddaasi degmo ay isugu dhici doonaan min laba degmo, iyadoona kama dambeysta la doonayo in afar degmo ay soo baxaan. Afartaasi degmona iyagona semifinalka u gudbi doonaa, kadibna laba degmo ayaa soo bixi doonta. Labadaasi degmo ayaa loo qaban doonaa kama dambeysta finalka ee tartankeenna, iyagoona u kala tartami doona kaalimaha koowaad iyo labaad ee tartanka. Tartamayaasha ka socda degmooyinkaasi oo matelaya ayaa nala jooga xarunta TV-ga, iyagoona nasiibkooda eegi doona iyo weliba degmada ay la tartami doonaan. Barnaamijka anigoo Cabdifatax Macalin Nuur ayaa idinla socodsiin doona. Guddiga Cabdilcasriili ayaa igala jooga, dhanka farsamada waa Cabdiraxmaan Caylaawe, kaamirmanadana waa Ismaaciil Allright. Haddaba isku aadkii ayaan si toos ah u gudagelaynaa ee barnaamijkeena. Cabdilcasiis ayaan soo dhaweynayaa si isku aadka inoogu sameeyo sida ay degmooyinka isku arki doonaan, kadibna waxaan ku dhawaaqi doonaa sida ay degmooyinka isugu aadeen iyo weliba xilliga ay tartami doonaan. Soo dhawaa, Cabdilcasiis.
Mahadsantahay, Qaysow. Inkastoo degmooyinka qaar ay jecel yihiin degmooyinka qaar in laga duwo, degmooyinka qaarna ay jecel yihiin degmooyinka qaar in markaas ay is arkaan. Tartanka sidiisaba waa nasiib. Wuxuuna ku bilowday nidaam cadaalada oo la yidhaahdo nidaamka annaga kuma dooreyno cidda aada la tartamayso, oo aan kala jeedno in qof walba qofka uu la tartamayo isaga uusan xulo karin, laakiin nasiibku uu markaasi geynayo. Annagu ma xulayno inay Shibis Kaaraan la tartanto, ma xunayno Shangaani inay Wadajir ku dhacdo, laakiin nasiibka ayaa wuxuu noqon doonaa hadba meesha uu ku geeyo. Degmooyinka soo baxay ee sideedda gaaraya wareegani waa knock out, waa bugbax. Waxaad ogaan doontaa dhibcaan kusoo baxay iyo top scorekiga saan ahaa iyo ma jirto ciyaar wanaag iyo dhibca iyo waxaas way dhamaadeen. Sidaa daraaddeed marka mar kale waxaan sameyneynaa open bookski oo ahaa in aan labno degmaan soo bixin doonaa. Sanduuqan dahabka ee horteeda yaalla dahabiga ah waxaa ku jira ilaa iyo sideed degmo. Hortiina ayaan ku xiraynay sidaad ujeedeen, haddana hortiina aan kusoo bixin doonaa. Mar walbo waan labayaa, waxaan soo bixinayaa warqad. Warqadda markaan soo bixiyo oo aan labo, ogaada waxay noqon doontaa warqaddaas aan labay ee aan soo bixinayo degmo magaceed. Degmadaasi waxay ku dhici doontaa degmada aan kasoo dhex bixiyo ama aan kasoo daba bixiyo. Degmadii warqadeeda lasoo bixiyo ee lagu dhawaaqo waxay ku dhici doontaa degmada kale ee aan kasoo daba bixino. Kadibna qoratur waaba iska dhamaan doonaaba, waxay noqon doontaa in ABC la iskugu dhaco wixii ka dambeeya hadda. Waa labayaa. Waa tahay, warqaddaas soo baxday. Warqaddaas guddiga ay maqlayaan, waa degmada Heliwaa. Heliwaa waa degmadii ugu horeysay ee aynu soo bixinay.
Hilwaa maadaama koo noqotay, meel baa loo wadaa malayna.
Waa tahay.
Hilwaa.
Waa tahay, xusuusta Heliwaa degmada hadda aan soo bixinayna ayay ku dhacaysaa. Kulanka koobaadna iyagaa ciyaaraya, kulanka koobaad iyagaa ciyaari doona amba tartamaya. Xamar Jajab.
Meeshaas khatar baa.
Heliwaa iyo Xamar Jajab waxay deris isku dhacaanba, waxay deris isku dhacaanba. Markan waxaad moodaa in sheekada xoogaa ay ka yara duwan tahay. Waa tahay, mar kale haddana waanu qasaynaynaa.
Waa tahay, kulanka labaad yaa tartami doona? Kaaraan.
Koonaha kasoo wada qabo waay baasha.
Degmada Kaaraan, Hilwa haddii Xamar Jajab ay ku dhacday, Kaaraan yay ku dhici doontaa?
Way.
Haddaan eegeynaa marka.
Amay wadajir ku dhacdaa?
Nasiibka uun ogaan doonaa meeshay tagtay.
Ya.
Ya Kaaraan top scoreyaashay ku jirtaa, laguma degdegi karo. Wadajir, Kaaraan wadajir ay ku dhacday.
Saadaalintay way fiican tahay.
Kaaraan waxay ku dhacday Wadajir.
Ya.
Sidaa ay tahay waa qorax ka soo bax iyo qorax u dhac, waxay kala helaan ayay leeyihiin.
Koonaha la isku tooganaya umaleynaa waay.
Ma deriski ay markaan Qays, markaan waxba la isku dhowramaayo, sababtoo ah dhibco lagu soo bixi maayo.
Xamar Jajab iyo Hilwa, Kaaraan iyo Wadajir.
Deriska Allah kaa wareejiyo waay.
Shibis Shangaani mid kamid a soo qabo markaan.
Yaaqshiid.
Koonihii waay.
Wo Yaaqshiid, degmada Yaaqshiid.
Boondheere dersigiina.
Degmada Yaaqshiid, Shibis. Dadkaas hore isku dalbadeen tartanka bilowgiisi.
Ya. Wallah khatara wey. Rag israasinay.
Tartanka bilowgiisii ee Shibis waxaan ka maqlay
Bal reer Shibis iyo Yaaqshiid waxaad ka heshaan waa kaa kuleel baa idin hayay.
Shibis marka hore waxay lahayd mar uun aan ku aadno Yaaqshiid, bal hadda as haysaan.
Waay. Labada degmo soo hartay waa fahmi karnaa marka.
Marka laba degmo ayaa soo hartay. Already waa sii qoran kartaan, laakiin inaan soo bixino ayaa kasii wanaagsan. Reer Shingani, Shingani yah, madasha kalluunka, khayraadka xeebta wanaagsan. Shingani waa degmo inta laga degan yahay inta burbursan isku mid yihiin. Allow sahal umuuraha. Boondheere, Shingani waxaa la tartami doontaan Boondheere. Kulanka ugu dambeeya tartanka ayaad yeelan doontaan oo aad wada tartami doontaan. Sidaa daraaddeed amay waxa ku jiraan ma degmo la ilmaami jirtaa? Degmaan la sheegin miyaa jirta? Bukuska dahabka maanta halkaa ha ku haro. Marka nasiibkii ayaa noqday qoratuurkaas. Nasiibkan waxaan ugu talagalnay in aynu ku kala saarno saaxiibadeen tartamaya ee aqoonta iyo cilmiga ku tartamaya, haddana nasiibkaasi ku kala baxaya. Qaysaye.
Waayahay Cabdicasiis, aad baad mahadsan tahay. Meesha waa la isku wada dhacay, degmooyin israbayna waa isku aadeen, qaar isdiidanayna kolley waa iswajaheen. Nasiib wacan ayaan u rajeynayna. Waxa lagu tartamaya waa aqoon kolley, nasiibkana meesha kama marna. Adigoo maanta diyaarsan oo rag khubaro ah oo macalimiina maaragtay mutacalimiina wata ayaa waxaa laga yaabaa in su-aalaha qaarkood intaad isku khilaaftaan ay kaa hoos baxaan. Dadaan diyaarsanayn oo laga yaabo inay ororod lagu soo xaabiyeyna su-aalaha qaarkoodna in dafdaf ay uga jawaabaana laga yaabaa. Marka waxaan waa iska nasiib. Haddaba waxaan rabaa maadaama isku aadka la sameeyey ina mar kale aan ku celiyo degmooyinka sida isugu aadeen iyo waqtiyada la tartami doono. Degmo walba waxaan codsan lahaa maadaama isku aadka aad haysataan inaad qorataan xilliga aad tartami doontaan. Waxaa jiri doonta laba jimco saan rajeynayo, labadaas jimco ayaan ka saareynaa. Degmada ugu horeysa ee maaragtay tartami doonta waa labada degmo aan idhaahday, waa degmooyinka Hilwaa iyo Xamar Jajab. Waxay tartam maalinka berita, waa maalin jimca, waa fasaxeenna, lama tartami doono. Maalinka sabtida ah 20-ka bisha Ramadaan waxaa tartami doona Hilwaa iyo Xamar Jajab. Hilwaa iyo Xamar Jajab waxaan ka codsanaynaa in sabtida 20-ka ay waktiga nala ilaaliyaan, xilli hore ay yimaadaan si tartanka wakti fiican oo aan noogu qabsoomo. Degmada labaad ama degmooyinka maalinka xiga tartamaya waa Kaaraan iyo Wadajir. Kaaraan iyo Wadajir waxay tartami doonaan Axadda oo ay ku beegan tahay 21-ka bisha Ramadaan. Maalinka Isniinta ah waxaa tartami doona oo 22-ka bisha Ramadaan ah waxaa tartami doona Yaaqshiid iyo Shibis. Yaaqshiid iyo Shibis Isniinta 22-ka bisha Ramadaan ayaad tartami doontaan, idinkuna meel ku xariiqda, waktiga nala ilaaliya. Degmada labada degmo u dambeysa ee wareegaasi inoo soo xiri doona waa Shangaani iyo Boondheere. Waxay tartami doonaan Talaado 23-ka bisha Ramadaan. Halkaas marka waxaa kusoo gabagaboobi doona wareeggii saddexaad.
Afar degmo ayaa soo bixi doonta. Isla Arbacada waxaan sameynaynaa isku aadka oo 24-ka ah. Waxaan samayn doonaa isku aadka afarta degmo, min laba laba ayay isugu aadi doonaan. Isla Khamiista waa la tartami doonaa oo 25-ka ah. Jimcaha waa nasan doonaa oo 26-ka ah. Sabtida oo 27-ka ah ayaa afarta degmo, maadaama Khamiistii laba degmo ay tartantay, Sabtidii laba degmo ayaa tartami doonta. Maalinka Axadda oo 28-ka isla finaalka ayaa la tartami doonaa, oo labadii degmo soo baxda ayaa kama dambeys tartami doonta. Waxaana soo bixi doonaa degmada koowaad iyo labaad, ama kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad. Nasiib wacan ayaa idin rajeynaynaa. Markan doorkiina ayaa idin siinaya degmada.
Maya, laakiin Qayso, degmooyinka bilowga hore guux ayaa jiray. Degmooyinka qaar waxay jeclaayeen inay isku aadaan, qaar waa kala adidsanaayeen, waa kala cararayeen. Marka inta dareenka aan u gudbin, degmooyinka qaarna hadalka ma wada siin doono, qaar ka mid aan siinaynaa. Waxaan codsanaynaa degmooyin kuwa u kullaay, waxaan ku bilaabaynaa kuwa u kullaay ee rabay inay degmada hadda ay ku aadan ay ku dhacaan.
May, way ka hadli doonaan qof walba dareenkiisa iyo degmadu ku aaday siduu u arko. Waad ka hadli kartaa tartamadii hore, maadaama hadda waqti aan haysano oo dhammaantiin aad ku wada hadli kartaan. Maadaama maanta isku aadka uu yahay, idinkana fursad la rabo in la idin siiyo inaad inaad hadashaan.
Weli waa ku bilaabay.
Degmooyinka marka siday u kala horeeyaan aan ugu yeeri doonaa. Degmada Hilwaa, maadaama ay noqotay degmadii koowaad ee wareegga saddexaad isku aadka ku soo baxday, aan rabaa in qof ka mida uu hadlo. Hilwaa haddaan idin xasuusiyo, sanadkii hore waxay noqotay degmadii labaad ee ku guuleysata ama kaalinta labaad gashay barnaamijka tartanka. Waxaan la dhihi karaa waa degmadii dhadhamisay natiijada ama macaanka tartankan dhibaatada badan loo marayo oo degmooyinka ay ku loolamayaan. Soo dhawow.
Maadaama Daynile meesha ka baxday oo ayadu qaaday, hadda ayaa nagala jooga.
Ha, iyagaa hadda wakiil u ah.
Haye.
Bismillah, waa idin salaam marka hore dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta, intaanan u gudagelin aragtideeda, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo bahda Somali Cable iyo bahda jaamacadda gobolka Banaadir oo barnaamijkan run ahaantii nagu wada casuumay dhammaanteen. Marka xigta waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo asxaabteyda sideedda degmo oo ah saddex ka mid a deriskayga ay yihiin oo u soo gudubtay wareegga saddexaad. Kolley sanadkii hore annaga iyo Daynila final wada imaanay kaalinta labaad. Kolley ma jiro qof guul loo dhalay iyo qof guul daro loo dhalay, waa loo sameeyey waxa dhanba. Qof walba waxaa waa nasiibkiisa iyo dadaalkiisa meeshuu dhigo. Kolley dhadhamiska sanadka hore aan ugu dambeeya, waxaan rajaynaynaa sanadkan inaan si fiican aftatirka u heli doono. Mahadsantiin.
Waay, maadaama sanadkii hore kaalinta labaad aad gasheen, waxaad leedahay hadda waxaan u kulanahay kaalinta koowaad inaan galno amaba aan sii wadano guushiina nooga bartay. Waayahay, laakiin degmooyin badan baa tartan kale idinkula jira. Nasiib wacan ayaa idin rajeynayaa. Degmada Hilwaa, Xamar Jajab aad dabcan la tartamaysaan oo iyaguna dab yar aan shidayn. Xamar Jajab, soo dhawaada, idinkuna ka hadla sidaad u aragtaan ku aadka aad ku aadeen maanta degmada Hilwaa, dhigiina degmada Hilwaa oo tartanka iyaguna maadaama ay championka iyaguna ay yihiin. Haye, soo dhawow.
Waynu dhownahay bahda Somali Cable TV. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Allah, Allaha abuuray cirkiya dhulka, ahna caalamka rabbigood, khaalaqana maamula. Waxaan qiraynaa Alla mooye alla kaloo xaq lagu caabudaa inuusan jirin. Waxaan kaloo qiraynaa in Nebi Maxamed uu yahay addoon Alle iyo rasuulkii. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa Somali Cable TV, jaamacadda soo diyaarisay iyo kaabtgeliyaasha oo gobolka Banaadir ah. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa tartamayaasha halkan igula sugan ee degmooyinka matalaya ee soo gaara waqtigani, nasiibkii iyo dadaalkuna halkani uu dhigay. Waxaan leeyahay dhammaantooda, man sarahu zamanun saa'atu asmaan, ninkuu zaman ka qosolsiiya zamanaa ka oysiya. Sidoo kale waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan heerkan soo gaarno haddaan degmada Xamar Jajab nahay, waynu ku faraxsannahay degmada aan ku aadnay. Waxaan tijaabin doonaa heerkeena tartanka aan isugu soo diyaarnay aqoonteena, maadaama aan la tartamayno dadka ugu adag tartamayaasha ahaana kuwii hore ugu guulaystay. Waxaan dhihi karaa degmada Xamar Jajab waxay u tahay tijaabo wanaagsan ay ku tijaabin karaan heerka ay sanadkan gaari karaan. Dhammaan waxaan u rajaynayaa inay heer wanaagsan gaaraan. Kolley guusha cid baa iska leh, Lama wada qaadi doono, laakiin aniteeda haddii ahaa led waxaa la dhammaan ha wada farxaan, tartanka ha qaadaan, ma dhaceyso. Kule waxaan rajaynayaa degmo walba inay qaado. Waxaan sii rajaynayaa degmada Xamarjajab inay noqoto guuleystayaasha tartanka sanadka 1440 ee bisha Ramadaan ee qabato Somali Cable TV. Dhammaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Shukran, shukran, alfa shukr.
Waay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Tartamahaasi ka socda degmada Xamar Jajab, nasiib wacan idiin rajeyneynaa maadaama degmada Hilwaa aad ku aadeen maalinka Sabtida la ogi doonaa.
Annaga waxaa hubnaa oo keliya Qays, annaga waxaa hubnaa oo keliya cidda guuleysanaysa maanta inta fadhiyaan halkaanuu fadhiyaa guuleystaha, laakiin kala saarkaa inoo dhiman bis.
Labada degmo Cilmi qeyb waa Ilahi subxana watacaala og. Waay, Sabtida ayaad tartami doontaan dabcan. Nasiib wacan idiin rajeynayaa. Xamar Jajab iyo Hilwaa degmo uman ayaa soo bixi doonta. Waxaana xusid mudan inaad hadday degmadaasi ay harto in inta tartanka uu socday aad muujiseen ciyaar maaragtay tartan wanaag iyo weliba isla wanaag. Sideedda degmo hadda maanta meeshan fadhisa, maadaama degmooyin badan oo asaagiina ah ay wareegii hoose ama wareegii koowaadba ay ku hareen oo la waayeyba. Waaya, waxaan u yeerayaa degmada Kaaraan. Degmada Kaaraan qof ka mid ah ayaan u yeerayay, iyaguna say dareenkooda uga hadlaan. Wadajir ayay ku dhaceen oo koonaha kale ee magaalada ah. Waayahay, soo dhowow.
الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum salaam waraxmat.
بعد السلام، waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala halkaan anagoo caafimaad qabno iskan keenay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Somali Cable TV iyo jaamacadda. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa degmooyinka halka ay ugula sugan ee maanta aan wada nahay sideeda degmo. Waan ku faraxsanahay mar labaad inaan ku aadno wada jir. Waxaan rajaynaynaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo inaan kasoo baxno. Degmo walba halkan waxay u fadhidaa tartanka in ay qaado. Annagana waxaan leenahay insha Allah rajadeena waxa ay tahay tartanka inaan ku guuleysano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Kaaraan waxaan ku xasuustaa in inta uu tartanka uu socday in ay soo bandhigeen tartan aqoon ku dhisan, iyo weliba waxaan dhihi karaa waa degmooyinkii ugu badnaa ee dhibcaha ugu badan keensaday ama su'aalaha ugu badan ka jawaabay. Marka waxaan rajeynayaa in iyaguna in nasiib wacan ay la soo bixi doonaan ama wareegyada kalena ay u gudbi doonaan. Wadajir ayay la tartamayaan degmada Wadajir. Wadajir waxay ka mid tahay degmooyinka miisaanka iyaduna ku leh tartanka oo sanadkii horena kaalimo fiican ka galay. Soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Calaykum salaam.
Salaan kadib, Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh ee noo suurageliyey bishan Ramadaan inaan ka mid naqanno tartamayaasha ka tartamaya TV-ga caalamiga ah ee Somali Cable. Waxaan rabaa halkan inaan kaga mahad celiyo TV-ga Somali Cable oo dhabarka u xirtay in bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir, dhalinyaradiisa uu ku tartansiiyey aqoon. Waxaan rabaa sidoo kale inaan mahad celiyo maamulka jaamacadda Modern oo dhanka su'aalaha ka haqabtira tartanka, sidoo kale maamulka gobolka Banaadir oo kafaalo qaaday abaalmarinada. Si dhammaantood oo u mahad celinaa walaalaheen tartamayaasha degmooyinka kale. Guud ahaan aqoonta in lasoo bandhigaa waa shay muhiim ah, in la tartamaana waa shay aad u qaali ah. Waxaa lagu tartamaya in ay yihiin aqoon waa guul weyn. Waxaan leeyahay dhammaan waa wada guulaysanay, hambalyo ciddii qaaday iyo ciddii aan qaadinba. Guud ahaan waa guulaysanay maadaama aan soo bandhignay waxa qalbigeenna ku jiray iyo aqoonteennaba. Aad ayaan soo dhaweynaya, waa ku faraxsanahay maanta Kaaraan inaan mar kale is aragno. Cashiraa ka qaadanaynaa tartankii hore. Waxaan leenahay alxarbu sijaal, dagaalku waa tooko.
Waaya.
Haddii tookada hore tookadiina ahayd, reer Kaaraan oo sanadkan tookadeenna waa insha Allahu tacaala. Tartankan waxaan rajaynayna inaan ku guulaysan doono hadduu Alla idmo insha Allah.
Waay, aad iyo aad baa umahadsan tahay tartamahaasi degmada Wadajir ka socday. Fariin baa loo diray degmada Kaaraan. Waayahay, siday uga jawaabaan arki doonaa iyo maalinka Axadda ah, 21-ka bisha Ramadaan. Waxaan u yeerayaa tartamayaasha degmada Yaaqshiid. Qofka ka socda Yaaqshiid ayaan u yeerayaa. Yaaqshiid hadde waaba la raadinaya, Shibisaa raadinaysa, wayna ku dhaceen, waxay kala hanaanay leeyihiin. Soo dhawow.
Bismi illaah. Bahda muuqaalbaahiyaha Somali Cable, gobolka Banaadir iyo jaamacadda Modern, kasoo qaybgalayaasha sideedda degmo ee aan ka mid ka nahay ee maanta halkaan fadhiya, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Runtii waxaa maantay farxad weyn noo ah inaan anagoo sideed degmo ah ama degmooyin badan ka mid ah aan isugu soo harno halkaan aan maanta u fadhino inaan qolo tuurkeennii aan qaadanay. Runtiina cilmigu waxaa weeyaan in aqoon la kala kororsado, ma aha inay qola badiso ama qola ay harto.
Runtiina waxaan rajeynayaa isdhexgalkaasi uu muuqaal baahiyaha TV-ga Somali Cable uu qeybta muhiimka ah ka yahay inay horumar badan ay saacidi doonto haddii Ilah yidhaahdo. Annaga Yaaqshiid ahaan, insha Allahu tacaala, Shibiso runtii aan dareemayno inay noo kulushahay. Waxaan leenahay wixii aan kala helno haddii Ilaahay ka raali lahaado. Waana runtii ku qanacsanahay tartanka sida quruxda badan qoratuurka loogu sameeyey. Shibisna waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inaan fooda isdari doono haddii Ilahay ka raali lahaado, laakiin gari laba qof kama wada qoslisee. Kulley insha Allahu tacaala ciddii uu qaadi nasiibka Ilahay uga dhigo unbaa qaadaysa haddii Ilahay ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha iyo cid kastoo halkan ku sugan. Waana ku faraxsanaha maanta inaan halkan qolatuurka uga soo qayb galo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baad umahadsan tahay tartamahaasi degmada Yaaqshiid ka socday. Waayahay, Shibis ayaa dabcan Yaaqshiid iyaguna isku aadeen, maadaama laba degmo aada isugu kulul dagaalka meesha kusoo dhex maray ma naqaano.
Waa degmooyin deris weliba.
Waana deris. Haye, tartamaha ka socda Shibis, soo dhawow.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. Aad ayaan u faraxsanahay horta maanta in sideed degma oo ani ka mid ah inaan soo baxno. Ilaah bay mahad u sugnaatay. Kasoo koow waxay mahad u sugnaatay idaacad TV-ga Somali Cable iyo daadihiyaasha barnaamijka. Aad ayaan u faraxsannahay. Ma aha meeshaan dagaal, waxaa waaye aqoon isweedaarsi. In aan tartamno oo si nabada aan ku tartamno, Ilaah bay mahad u sugnaatay. Haddaanan reer Shibis horta aad aan u dalbanaynay inaan Yaaqshid ku dhacno. Yaaqshidna hadda fariina u diraynaa, gari lama qof kama qosliso, waa run, laakiin waxay dhahdaa Soomaalida mar idaga allaa dago, laba goor idaga saanaas tago. Waa mahadsantiin.
Hore idin degan miya? Way, waayahay, aad aa umahadsan tahay. Fariimaha hawada laisku marsiinaya Isniintan arki doonaa iyo weliba ciddii soo baxda ama wareega saddexaad u gudubta tartankana ku awood hoonaata. Waxaa lagu tartamaya waa aqoon itaal. Nasiib wacan ayaan u rajeynayaa labada degmaba. Degmooyinka u dambeeya ee wareega saddexaad inoo soo xiri doona oo maalinka Talaadada tartami doona 23-ka bisha Ramadaan waa Shangani iyo Boondheere. Tartamo ka socda Shangani ayaan u yeerayaa si iyaguna dareenkooda ay uga hadlaan. Reer Shangani, soo dhowaada. Shangani iyaguna aad bay waxay ka mid yihiin degmooyinka tartanka xoogan ugu jira tartanka iyo sidii kaalimo fiican uga geli lahayn. Soo dhowow.
Bismi illah, awalan assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimka ah iyo telefishinka Somali Cable. Horta kow midaa jirto, waxaa lalahay guusha horta kow qofoo Ilaahay siiyaa.
Haye.
Inkastoo aan jecelnahay inaan guusha helno, waxa fadhiyana todoba degmo waaye.
Si fiican.
Marka waxaan dhihi lahay waxaan ku aadni degmaan derisnaani ee Boondheere.
Haye.
Laba is waxaa lalahay laba istaqaan isma dishee, aan wada daaqna marka.
Haye.
Wuxuu Ilaahay noo calfana aa helno. Haa, waa kaay. Aniga waxaan ka socdaa degmada Shingaani oo ay soo wakiishteen. Haddaan degmada Shingaani ka socdana, guushana waan sugaynaa insha Allah. Haa, waa kaay.
Way aad u mahadsan tahay. Fariin fiicana u dirtay tartamayaasha degmada Boondheere. Boondheere deriskiina waay, waxaa kale heshaana leedihiin maalinka u dambeeya ee Talaadada ah iyo weliba afarta degmo ee soo bixi doonta midda ka mid noqon doonta. Nasiib wacan ayaan idin rajeyneynaa. Boondheere aan u yeero, iyaguna fariintaas loo diray si ay uga jawaabaan iyo weliba tartanka xiisaha leh ay leeyihiin dhigooda degmada Shangaani ee deriska ay leeyihiin. Soo dhawow.
بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Ugu horreyn, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa Maamulka telefishinka Somali Cable, kan gobolka Banaadir, jaamacadda su-aalaha soo diyaarisay ee Modern.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaan salaamaya asxaabta halkan la fadhisay ee toddobada degma aniga ka mid ahay. Ugu horreyn, haddii aan guda galo, waxaan aad ugu faraxsanay inaad inta halkan soo gaarno. Saaxiibkay soo hore sheega waa labada degma guuleysi doonta inta ku jirtaa, annagana hiya Shangaani hiya, Allahu aclam. Sidoo kale bahweynta Boondheer waxay diyaar u tahay inay guuleystaan sanadkan ay ka mid noqdaan. Saaxiibkay Shangaani aan ku aadna aad u faraxsanahay, hadalladiisa xoogaa u durduraya, yacni laba istaqaan isbedeshay aan kala daaqno, micneed maa inaan ku dhaafayo, waa fasaxa ku siinayo annagoo isnaqaano oo laami keli oo noo dhexeeyo. Haddana waxaan jeclahay inaan tartan wanaagsan kula soo bandhigo, awooddeedana aan ku tuso insha Allah. Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waayahay, waaye markaasoo kale markii isku bootay waxaan ka baqnaa in xilli dambe in la gaarsiiyo lakala baxo, lakala bixi waayo. Waaye Cabdicasiis, markii tartanka uu socdo, gaar ahaan markii su-aalaha labada degmo la weydiinayo, waxyaabaha guddigeena ay ugu jecel yihiin haddaan runta ka hadlno maxaa ka mid ah?
Wallahi horta taas intaan u gudbin mid yar inaan ku daraan rabay. Waxaa jira tartamayaal marka su-aasha la weydiiyo anaga munaaqashada aan wadno dhegta inta soo dhiganayo oo guddi ama wax ka heshiin ya. Marka kuwaas waxaan leenahay kulamada soo socda waxaan ka codsanaynaa inaad miiska guddiga dhegihiina aad ka qaadatiin oo aad meesha ku haysatiin dhegihiina oo tartanka aad ku mashquushaan. Annaga waxaan ugu jecelnahay in su-aalaha afarta ah ee horeeyo lagu kala kufo oo degmo ay markii wareegga koobaad saddex saddex su-aal laga jawaabo, degmo ay laba leedahay, degmona ay lix leedahay.
Aad iyo aad.
Saasaan jecelnahay.
Hore in loo sii bataba.
Saasaan jecelnahay, sababtoo ah waxaan rabnaa in waktina uusan naga lumin, annaguna waan Ramadaan waan soomanahay, aan xabeebanin oo laisku daalin, sababtoo ah qofka markuu tartanka markuu dhacay inta badan waa habeen, qofkana afurkayaa saaran mugti. Marka waxaan jecelnahay in hore ka dhamaato sheekada dhararag. Marka waa mahadsantihiin aan idin leenahay, laakiin noo fududeeya, maba isdhaafaysaane, waqti hore kala badiya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad. Hadda horta sida muuqata degmooyinka sideeddaa soo baxay degmooyin shar ah waay, wax fudud, degmooyin fudud maaha, sababtoo ah wareegyadii koowaad iyo labaad waxaan arkaynay in su-aalaha waxaa laga yaabaa in qaybtii hore min saddexda su-aal la qaldo, hal su-aal, laba su-aal la qaldo ama hal su-aal bis laga jawaabo. Laakiin wareegyada labaad iyo saddexaad hadda intii loo soo gudbay waxaa dhacday in su-aalaha qaybta horeba lasoo dafo, lasoo wada cuno, qaybta dhexe la isugu yimaado, kadibna su-aalo dheeriya la raadiyo. Degmooyin ma xasuusto hadda, laba degmaa jirtay inay kala hareen ma aqaan, laba degmo waxaa jirtay waqti dheeri aan ugu daray oo su-aalo dheeriya, su-aalihii dhan wada physics aan ka dhignay. Intaasna waxaan u sameynaynay in la kala haro. Xitaa su-aalaha diini iyo taariikhdii way fududaan karaan su-aalaha, soo maha? Su-aalaha ugu adag waa physicska iyo xisaabta meelaha lagu kala haray iyo biologyga. Marka su-aalihii dheerigii ilaa iyo afar su-aal oo physics aan ku darnay, waana la kala hari waayey, waa la laqay su-aalaha.
Waxaa kaloo jirta maalmaha nasiibka miyaa ma garan karo, maalmaha su-aaluhu ay fudud yihiin, maalmaha su-aalaha ay fudud yihiin tartanka waxaa dhacdo maalmana waxaa imaanaya su-aalo adag, maalmana waxaa imaanaya su-aalo fudud. Maalmaha su-aaluhu ay fudud yihiin waxaad dareemeysaa in labada degmo ay dhaqso kala badinayaan. Maalmaha su-aalaha la adkeeyana inta laga wada jawaabo ay ka sartaam la aado. Laakiin ogaada, waxa waa jaranjaro tartan, wareegba wareegga uu kasii dambeeyo su-aalihiisna waa kasii culeys badan yihiin, taas oo aan kaga gol leenahay inaad si fudud aad u kala hartaan insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa kaloo rabnaa, waxaa jirta su-aalaha mararka qaar waxaa dhacda, dadka su-aalaha soo diyaariya waa bani aadam, waa iska qaldamayaan. Mararka qaar waxaa laga yaabaa su-aal degmada ay saxday, annagana meeshan inay noogu qoran tahay su-aal jawaab qaldan. Tusaale intaan ama Jawaab saxan.
Jawaab saxan, laba jawaab saxan.
Tusaale, intaan tartan ku jirnay hadda waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ahayd su-aalo gabay la xiriiray. Gabaygia waxaa dhacday labada abwaan waa la isdabamariyey, degmo jaamacadda waa isdaba dabamarisay. Su-aashii hore gabayga koowaad abwaankii lahaayaa gadaal la geeyey, abwaankii kale ah hore lasoo marsiiyey. Kadib marka baaritaan aan sameynay, jaamacaddii way garwaaqsatay, waana la saxay. Marka mararka annagana waxaan jecel lahay guddigeenna bisraaxa waxaan jecel lahay intuu tartanka socdo haddii degmo ka mid ah ay cabasho qabto inaan durbaba xalin, intaan xalin karno dadaalaan ku bixinaa. Intay degmo ay muran qabto ama su-aal iyadoo ay saxday laga qalday, kuma adkaysanayna, ma dhahayno su-aashaas ilaa waa ilaa, laakiin waxaan go-aan gaari karnaa marka degmada ay leedahay su-aashan aniga waa ii saxan tahay, jaamacaddina ay leedahay su-aashan waa sax, jawaabta waa sax, annaga way noo saxanta dhankeeda, reference la keeno oo degmadii ay sii doodo oo muran kale ay sii gasho, annaga waxaan qaadanaynaa tan jaamacaddaan qaadanaynaa, sababtoo iyaga su-aalaha soo diyaariyey juhdi badan.
Reference
Laakiin su-aalaha qaarkood oo ka shaqaynta oo kale, xisaabta iyo physicska oo kale, mararka qaar waxay yeelanayaan laba jawaab. Jaamacaddii waxaa laga yaabaa inay soo qorto hal jawaab. Jawaabtaas marka ardayga ama tartamaha jawaabtu soo saarayna waa sax, jaamacadda intay soo saartayna waa sax. Haddii marka dib laisugu laabto oo macalinkan la yihahdo kasoo shaqeey, labada jawaabna ay soo baxdo, degmadii waa loo saxayaa. Mararka qaarna waxaa dhacda tirooyin xisaabta oo kale, tirooyin lasoo buuxiyaa jirta. Waxaa laga yaabaa jaamacadda inay kasoo tagto tirada buuxinta amaba inay soo wada buuxiyaanba oo iyadoo complete inay soo qoraan.
Tartamahana markuu tartamayo in jawaabtii uusan soo buuxin iyadoo dhamaystira, ama laba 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 labo tiro u dambeysa, ama saddex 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 inuu yidhahdo, already inay u saxantaa laga yaaba jawaabtaas. Marka kuwaas oo kale juhdi aan ku bixinaa. Annaga naftarkeenna waxaan nahay Banaadir aan nahay, guddigeenna waa qaldami karnaa. Markuu qalad naga dhaco, waxaa la rabaa inaad nasaxdaan. Waxaan diyaar u nahay inaan nasaxo wixii naga qaldan. Waxaan rajaynaynaa intuu tartanka inta ka dhiman inaan cadaalad iyo weliba laafurnaan inaan kusii wadi doono. Wixii aad mar walba tabasho aad qabtaanna, waxaan idinka codsanaynaa intuu tartanka socdo inaadan carqaladeynin, laakiin inta marka lasoo gaaro qaybta dhexe ee tartanka, tusaale saddex su-aal iyo saddex su-aala la weydiiyey labada degmo, kadib ka faa'iidaysta warqadda cabashada soo qorta, su-aashaan leedihiin ama laidinka qalday, kadib waa cabashadiinana waa xalinaynaa. Annaga waa xalinay, tartanka ma sii wadi karno. Haddii aad ku qanacsan tihiinna waa sii wadeynaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Kuwaasi waxay ahaayeen daawadayaal ilaa iyo sideed degmo tartamayaal ka socday oo ka qayb galayay isku aadka wareegga saddexaad ee tartankeenna. Haddii aan daawadayaal mar kale ku celiyo, waxaa wareegga sideedaad ama wareegga aan idhaahday saddexaad ee tartanka usoo gudbay ilaa iyo sideed degmo. Waa degmooyinka Shibis, Shangaani, Kaaraan, Wadajir, Hilwaa, Boondheere, Xamar Jajab iyo Yaaqshiid. Waxaan sameynay isku aadkii degmooyinkaasi oo min laba laba isugu aaday. Degmada Hilwaa iyo Xamar Jajab ayaa isku aaday, Sabtida 20-ka bisha ayay tartami doonaan. Kaaraan iyo Wadajir iyaguna Axadda 21-ka bisha Ramadaan ayay tartami doonaan. Yaaqshiid iyo Shibis ayaa isku aaday, Isniin 22-ka bisha Ramadaan ayay tartami doonaan. Shangaani iyo Boondheere Talaado 23-ka bisha Ramadaan iyagana noo soo gebagabeyn doona tartankeena wareegga saddexaad. Kadib waxaan aadi doonaa amaba maalinka Arbacada 24-ka isku aadka ayaan sameyn doonaa. Khamiista waxaa la geli doonaa semifinalka, Sabtidina sidoo kale semifinalka ayaa la tartami doonaa, halka Axaddana 28-ka finalka aan soo gebagabay doona. Si wacan ayaan rajeynayaa. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gebagabeyneynaa barnaamijkeenii isku aadka tartanka ee maanta oo ay nagala qayb galeen ilaa iyo sideed degmo. Mid lamida barnaamijkan lacayna daawadayaal intaan kulmi doonno, waa guddigii barnaamijka oo isku duuban idinkaga tegay sidaas iyo Ramadaan kariim.